Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad uga barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah wararkii ugu dambeysay ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaad kala socon doontiin muuqaalkan. Fadlan muuqaalka dhammaystiro si aad xogtii ugu dambeysay aad ula socoto iyo wararka ugu xiisaha badan. Aan ku bilaabo qodobadeena doorka u leh, qodobadeena ugu muhiimsan. Haddii aan ku bilaabo raashin qaadkii oo si habsami leh oo saddexda xarag u socdo, baahanayaalkii oo loo shaqeynayo xerada Dhagaxley, iyo sidoo kale tirakoobka ay ka socda xerada Ifo, iyo dib u dejintii ee buufiska ahaayeen iyo meelahay kala marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dul istaagi doonaa. Marka insha Allah waana kubaasitiin. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, muuqaalkan like noo saar, subscribe saaro, gambaleelka furo si dad badan, gambaleelka furo si mar walba maalinlaha wararkeena ugu muhiimsan aad u hesho. Waan ku bilaabo qodobkan koowaad. Raashin qaadka ayaa si habsami leh saddexda xarag u socdo, oo haddana sharci cusub lagu soo daray, sharcigaas oo ah wax habsan aan la siin doonin. Dadkii habsanka ah ma qaadan doonaan. Marka nin walba maalintiisa ayuu qaadanayaa. Marka sida jadwalkana waa la socotiin, jadwalka hala raaco. Daahitaan ama tusaale ahaanba haddii uu kaarkaada ka habsaamo, maalin labaad ma qaadanaysid. Haddii aad buufis ama arrimo kale ujeedo ama safar aad ujeedo ama arrin oo kula tacaasho, kaarkaada la gaaro, waad qaadan kartaa. Meesha la tegeysaa, kadib sababihii aad lagu horumarinay ayaad sheegaysaa oo caddeyn iyo waxaas ayaad keenaysaa, kadib ayaa saasaa lagu horumarsiinaya. Qodob kale oo tirakoobka wuxuu ku socdaa xerada Ifo. Waxaa la tirakoobaya dhammaan baahanayaalka cusubnaayeen ayaa la tirakoobaya. Faraha ayaa la iska qaadaya, kadib waa lasoo xaqiijinaya. Qof alla qofkii kabaano leh kadib dib ayaa arrimihiis loo dhigaya, laakiin qofkii kabaano lahayn oo wixii qaangaar ah dhammaan waxaa la siinaya manifest. Sidoo kale alien ayaa la siinayaa, qaxooti rasmi ayaa noqon doonaa. Sidoo kale Ifatuna siduu dhaqsiyaha badan waa la furi doonaa, laakiin waqti hebel ma dhihi karno. Hay'adihii dhammaan ay samafal ka shaqeynaya xerada xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxay wadaan dadaal, dadaalkaas oo ah shaqaalayaal cusub ayay soo dhejiyeen. Waxay rabaan shaqaalahaas inay sii qaataan oo waxaa la jiray soo xushe shaqaalooyinkooda diyaarsadaan. Marka shaqada ay bilaabanayso, shaqaalihii oo diyaar ah ayay rabaan inay howl ka galaan, horey ka galaan. Sidoo kale waxaa socdaan baahanayaalkii sida xerada Dhagaxley, dadka baahanayaalka waa loo shaqeynayaa. Jadwal nidaam cusub ayaa jira, nidaamkaas oo ah section leaderada iyo guddoomiyaalka ayaa soo mareysa, magacaada listi ayka ayaa soo gudbinayaan. Xaafad xaafad ama section section ayaa loo gelaa. Mar walba guddoomiye walba ama section leader walba sectionkiisa maalinta uu shaqeynayo asaana soo gudbiya oo loo sheegaya, kadib dadka ayuu u yeerayaa. Sidaas ayaa loo gelaya, loo shaqeynaya. Marka shaqada si fiican ayay u socotaa. Haddii aan u leexdo dhankaas iyo dibadejinta maalmahan u dambeysay, isbuucyada isbuuc u dambeysay ama labadii isbuuc u dambeysay, waxaa loo shaqeynayay wax la hayo pre-screening iyo sidoo kale INS ayaa loo shaqeynayay. Dad badan ayaa INS oo loo yeeray oo check up ama flight check up soo maray. Haddana maanta dad ayaa la qaaday group koowaad. Waxaa maanta la qaaday taarikh 8 oo beri Arbaco ah ayay ku mari doonaan interview CIS ama INS sida u taqaantiin ayay ku mari doonaan Nairobi. Marka 2 maalmood ayay marayaan, taarikh 8, taarikh 9, taarikh 10 waa lasoo celin doonaa. Marka sidaas ayay u socdaan. Sidoo kale dad kale ayaa dhiman, dadka kale dhiman ayakana waqti ayaa loo qabtay, waqtigooda ayaa marka la gaaro ayaka loo soo wici doonaa, kadib ayakana waa lasoo marsiin doonaa. Sidoo kale caafimaad ayaa la rajeynaya, caafimaadkaas oo ah marka dadkan CIS tan loo shaqeey kadib caafimaad ayaa bilaaban doona. Caafimaadkaasoo oo dadkii horaan oo waxaa la jira fly sugaayay iyo dadkii hadda CIS soo maray, macnaha waa isku soo dhex dari doonaa, laakiin lama ogsino qofkii oo caafimaad loo yeeri doono iyo qof kale, waa bakta nasiib. Marka listiga ayaa soo gudbin doonaa. Marka dadka ay kale soo dhejin doonaan, waa loo yeeri doonaa caafimaad. Marka nin walba buufsi waa telephone lambarkaas iska daara, si mar walba lagu soo wici karaa, xilli walba lagu soo wici karaa. Adiga kiiskaada qofka gacanta ku haya saa ogsan. Gaaladan maxaa la jiray oo u shaqeeya dibadejinta safaradaha, sidoo kale hadda Maraykan lay kacsan, Maraykan lay joogaan. Sidoo kale Kakuma haddii aan u dhaalaco, Kakuma iyada sidoo kale shaqooyin ayay ka socdaan, CIS ama sidoo kale GVA dad ayaa meesha marayaan, shaqooyinkii way socdaan. Haddii aan u leexdo, dad badan ayaa su-aalo soo weydiiyey, su-aalahaas oo marmar qaar xataa qaybta commentiga kusoo qoreen qoraalo aan u soo jawaabin, mashquule iyo arrimo kale ayaa iska galay. Marka insha Allah waan iga raaligelayaa, muuqaalada waan soo badan doonaa insha Allah. Marka sidaas ula socda. Fadlan haddii muuqaalka inta soo gaartay, like noo saar, subscribe saaro, gambaleelka furo.
Sidoo kale muuqaalka noo sheegaray, dad badan u dira. Waana ku mahadsantiin asxaabta aan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, waana ku mahadsantiin. Kusoo dhawaada.